Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta dadka ka soo qayb galay ee soo ixtiraamay, waqtigooda u soo jaray maamuuska iyo karaamaynta suldaanka iyo cidda inoo sumaysay macsuumadda, oo kolley macsuumaddan waa macsuumaddii xildhibaanku ku dhawaaqay maalintii, waana tii ugu horraysay, waanu marinkiisaana ahaa. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Qolada macsuumadda samaysana waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, waa mahadsantihiin. Qolada soo ajiibteynayana waa mahadsan yihiin. Dee sidaa imika uu caaqilku sheegayey, dee anuguba solaadiintii halkaa joogtaan ahaayoo waxaan ku idhi hadal badani ma yaallo. Midhuun baan, laba midh baan taabanaya. Midh weeyaane, Suldaan Cabdifataax, horta waxaan leeyahay abti Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Soomaaliduna waxay tahdaa inanka abtiguu duceeyey qardhaas looma dhigo. Waa maahmaah Soomaali leeday, inanka abtiguu duceeyey qardhaas looma dhigo. Markaa dee ducadii haddii Ilaahay nafta inoo daayo, intii aad abtiga hoose iyo jufada ka hasitayna way kaa muuqatay oo mudakar baad noqotay oo dadkaad ku dhex gashay. Intii tii guudna caleemasaarkaad ku qaadatay. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, midhuun baan kugula dardaarmayaayoo jaanis fiicanna waad la soo kulantay, waad nasiib badan tahayoo jaanis fiican baad la soo kulantayoo haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxa weeyaan waxyaabaa iska jirjiro, dabaylaa dhacaayo oo annagaa haddii sidaan maalintii horeba sheegnay waxyaro doonayno oo meel maanta aad hoggaanka ka qabato, meel aad maanta hoggaanka ka qabataa baad horta la soo kulantay. Midhna waxaan leeyahay, horta labada reer marka Awal iyo Garxajiska guud laga tago, labada ardaa ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, labadaa ardaa laba ardaayoo iska jecel abtinimada iyo inaabtinimada iyo dhasha iyo waxisasiinta iyo haasaawaha iyo isafgarashada iyo balaaqadda. Intii inugu aan imika Isaaq dhex maraya ama reer Somaliland, xaggaana Hartuu u tegay, xaggaana Samaroon u tegayoo, labadaa reer laba reeroo iskaga fiican maan arag. Waxay isu yaqaanaan ama isu fahmeen ama isu jecel yihiin ama isu dhaleen si qeyralcaadiya. Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay, Ilaahay ha barakeeyo. Anigu weliba intii anigu aan yaraa dadka aan garanayaan soo gaadhay, intii aan yaraa dadka aan garanaya soo gaadhay ee ehelka ahaa ee isu iman jiray, dee annaguna xaggii hawdkaanu xignay, qolada Ciise Muusena xagga xadaaradda iyo magaaladay xigtay. Markaan ka tago guud ahaanba tuulada anigu aan ku kacaamaan joogay, raggii noogu iman jiray, Allah u naxariistay Cumar Cali Johor baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Basbaas, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Jaamac, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ina Jaahuur oo na soo gaari jiray marmarilaa Baarcadiyooyin, Xaaji Cabdilaahi Jaahuur. Dadkaa dad la sharafa oo la deeqa oo la karaama oo la haasaawaa weligii maan arag sida laysu jeclaa. In yaroo dambe oo maaragtay intii aynu dalka soo gallaybaa ayaa waxyara, inkastoo dadkoo dhammiba ahaa, ayaa waxyaro jirjireen. Waa tii dhammaato, wanaag bay ku dhammaatay. Laakiin waxaad mooddaa inaan maaragtay fadhigii dambe faadhumaysiga ahaa ee laysugu soo noqon lahaa ee arrinta dadka dambe imika dhashay sidii la ahaan jiray lagu fahansiin lahaa, waxaad mooddaa inay waxu yar dhimaayeen. Xagga iyagii annagu diyaar baanu ka nahaye. Qolada Ciise Muusena waxaanu leenahay abtiyaal, waxba xaggan ha qabanina, soo baydho oo innagaa Isaaq soo qolaha War Jeclaa baa u timi baa la yidhi Cigaalo. Markaasay beriga mucaaradka ahaayeen, Allah u naxariistee, dee madaxweynaheenii Xaajigii Balaaqi buu ahaa, nin dee diinta iyo maaragtay maadigaba yaqaan buu ahaa. Dabeedna way hadleen, mid Saalax la yidhaha baa ku jira baa la yidhi, Cali Madoobi, odaygii Cali Madoobi baa ku jira, Axmed Faarax hadal badnaa. Dabeetana dee waa niman madaxweynuhu yimi, intii kale way mastuuratay. Show Saalaxii baa dee wixii markay Habar Jeclo dabaddaa joogta ku sheekaysan jirtay ayuu madaxweynaha hortiisii ka bilaabay. Dabeetana bas, Saalaxow soo baydh, Saalaxow, Saalaxow, madaxweynihii baynu la fadhinaayo, soo baydh. Waar abtayaal Ciise Muusow, soo baydha haddii Ilahay nafteeloo daa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.